Bismi illah, allahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Ilaahay waalidkeennii dhintay iyo waalidiintii iyaga sii dhashay iyo ummadda muslimiintaba Ilaahay bisha Ramadaan ha ugu dembi dhaafo, Ilaahay ha ka xoreeyo naarta. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay Jannatulfirdowse ku macsuumo. Allaha raxmaankaa bisha Ramadaan fadligeeda ayaynu uga baryaynaa. Ummadda Soomaaliyeed ay maanta waxun baan idiin hayaa war yar iyo waxay nala tahay. Ajarkaynu badsanaynaa waa ajar. Markaad guriga ku jirto ajarka badso. Ajarkuna waxa weeyaan kala qabashada Soomaaliyeed iyo asxaanfalidda oo asxaanfalidda inaad dadkaaga u kala sheegto runta. Waxaa halkan inoo taalla maanta maamulkii Garoowe, idinkuna qaarna ay Aaran jaan yidhaahdaan, qaarna balaayo jaan yidhaahdaan, ayaan maanta war idinka hayaa iyo waxaynu tala gaadhsiin karaynaa ummadda halkaa ku nool, gobolladii Bari la odhan jiray, iminkana Puntland la yidhaahdo. Talo kale oo biyo kama dhibcaan oo ku socota inta kale ee Soomaaliyeed baynu uga gudbi doonaa. Waan idin soo dhaweynayaa. Marka hore, inta aynaan u gelin Bari, waxaan in yar odhan lahaa from Dhuusamareeb to Banaadir area, gobolka la yidhaahdo, deegaanka dadkaa degan. Waxaan odhan lahaa, shalayna aan idhi kuna celinayaa maantana, indhihiina fura. Waxaan arkayaa dad qabyaalad lagu kicinayo iyo qolooyin iyagu interestkooda gaarka ah leh, laakiin damacsan inay dadka qabiil ku kiciyaan. Waxaan idiin sheegayaa, qabiil maaha dadka lagu kicinayo, qabiil ma yaalla halkan. Interest baa taalla, mid ajaanib iyo mid gaar ahaaneed oo shaqsi baa taalla. Ragga maanta ka soo horjeeda maamulkan afartaas sannadood ee cer iyo dhulba kala dagaalamayay madaxweynaha qaranka, haddii la yidhaahdo beelo, isagay cid ugu xigaan cidda la dagaalamaysay qaranka Soomaaliyeed ee uu madaxda ka yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, cidda la dagaalamaysay ee cadow iyo nacabba u adeegsanaysay, isagay horta cid isu xigaane ogaada. Sidaa aawadeed qabiil ma yaallo, yaan qabiil idiin tusin. Waa kow. Kuwa maanta aad daba socotaan waa Faroole oo wuxuu ku hadlayaa aad maqlaysaan, iyo Aaranjan iyo Axmed Madoobe wuxuu shalay samaynaya aada ogeyd, sababtuna ay ahayd Kenya interestkeedii inuu gobolkaa Jubbo u jaro. Waa intaasuun arrinta meesha taalla, wax kale meesha ma yaallaan. Waa kow. Faroole iyo ragga la socdaa waa raggii ilaa maanta taagan Banaadir ma heli karto magaceeda iyo titlekeeda, ma heli karto ismaamulka, ma heli karto, ee hor taagan weeye, horumarkeeda iyo nabadgelyadeedaba hor taagan. Faroola ugu madaxa. Idinka yeeli mayna maanta inaad Faroole is soo barbar taagtaan oo dadka deegaankaa degani idin arkaan idinkoo Faroole soo barbar taagan iyo Aaranjaan. Sidaa dadka ku heli maysaan, qabiilkana ku heli maysaan. Dadku maanta waxay arkaan cidda meesha haysata maanta, from ra'iisal wasaare iyo ciidan iyo wasaarado iyo horumar iyo shaqo, cidda haysataa inay yihiin deegaankaas inta u dhaxaysa. Dadku waxay arkayaan gobolkii la odhan jiray Dhuusamareeb, Galguduud la odhan jiray, dadkeedii halka uu maanta taagan yahay nabadgelyada, isu tanaasulka iyo wax wada qabsi. Dadku waxay arkayaan dekedda maxaa ahaatee la yidhaahdo Hobyo iyo baatroolka ugu horreeya laga soo saaraya. Way ogyihiin, cid weliba way og tahay meesha Soomaali isugu imanaysaa inuu gobolkaa yahay iyo Hobyo area uu yahay, waa la og yahay. Cidda waddooyinka ilaa Afgooye iyo ilaa Jowhar loo dhisayo highwayada way og yihiin. Cidda bilicda magaalada loo dhisayo way og yihiin. Banaadir area dowladdu may gaadhin meel kale, may gaadhin, weli may gaadhin inay wax u qabato. Cidda loo meesha loo soo shaqo taga Soomaali iskugu timina waa Banaadir area.
Ilaa iyo baatroolka la bilaabayo Hobiyo ilaa Xaradheere inta udhaxaysa waynu is ognahay. Silent waan geliyey walaal, garan maayo wax ka sii ah, malaa qolooyinkii baa qiiq ugu furay. Dadku way arkayaan from maxay ahaydtay Dhuusa Mareeb oo magaca laga bedelay, raalli ahaada, Samareeb ilaa Banaadir dadka degani way arkayaan. Waayahay, cidda ka soo hor jeedana way arkayaan, cidda ka soo horjeeda la socotana way arkayaan, cidda welibana adeegsanaysa ee la qabiil ku kacayna way arkayaan, inaanay qabiil ahayn way arkayaan. Waxaasoo dhan dadku way ogyihiin. Si kale u dhiga oo sida aad doonaysaan inaad kursiga ku soo fuushaan, dadku sidaa yeeli maayaan, waxbay arkayaane. Way kale, way kale, meel kale, meel kale ka baadha bahasha. Meeshan kuma jirto, meel kaley ku jirtaa. Qolooyinkaa madaxnimo doonkaa ee Banaadir area ama ilaa halkaa ka soo jeedana waxaan leeyahay deegaamadaas, waar nimankaa siyaasiyiinta ah oo way kale ku baadha bahasha, halkan kuma jirto. Dadka interestkoodana maaha, noloshoodana maaha inaad maanta Faroole isi soo barbar taagtaan, aad u soo raacdaan iyo Aarajan. Iyaga waa talo iyagana u wanaagsan, dadkana u wanaagsan. Waxaan uga gudbayaa maanta gobolladii bari ama Puntland aa u bixiseen. Maanta waxa ka socda, ninkii Deni la odhan jiray isaga oo ordaya buu galay. Warka si fiican u dhegaysta, dadkana inoogu yeedha, bilaa caleyk, Soomaali inoogu yeedha intiinaas, haddii kale warkaan iska haysto. Ninkii Deni la odhan jiray isagoo hayaa ile ogo cas ruxaya ayuu ku dhex dhacay maamulkii Aarajan. Wuxuu shiriyey agaasimayaashiisii. Anigu uma aqaano wasiiro, anigu uma aqaano agaasimayaal guud, anigu waxaan u aqaanaa agaasimayaal waaxeed. Sababtaan taa u leeyahayna waxa weeyaan waa gobollo, waa gobol, waa sideeddii gobol weeye tirada ay maanta haystaan. Sideeddii gobol, qofka gobolka ka shaqaynaya, wasaaradaha u shaqaynaya, waxaa la odhan jiray agaasime waaxeed gobol baa weliba la yidhahdaa. Agaasime maaha agaasime waaxeed wasaaradeed, agaasime waaxeed gobol baa la yidhahdaa. Nimankaya agaasime waaxeedyadiisii iyo wuxuu la tashan jiray iyo xaajigii Faroole ee u ahaa marjaca loo noqdo u ahaa ama la taliyihiisa guud, wuxuu kula dhex dhacay qayladhaan. Tollay waa waray, tollay waa waray. Waxa uu leeyahay waa laynala col, colaad baa laynoo caddaystay, Farmaajo iyo haahey iyo Gedo ayaa colaad inoo caddaystay, ka kacaay Siyaad Barraa soo noqdee, ka kacaay sideeniibuu inoo gelayaa, ka kacaay colaad baa laynoo hayaa, ka kacaay aynu goosanno. Taas waay sababtaasaan idiin idhi godod bay qodanayaan. Godadda qarandi baa qoda. Maanta godadkii qarandida ayuu ugu dhawaaqay deegaankii bari la odhan jiray ama Puntland la baxay. Madax dhaqameedkii buu u tegayaa ku xiga sidaan maqlayo. Intaasi waa warkaan idinka hayo. Waxaynu isweydiinaynaa oo aan dadkaas leeyahay deegaamada ku nool, in badanoo horeen ku celceliyey, Deni halkan buu yimi afartaas sannadoodna wuxuu ka soo hor jeeday qarannimada Soomaaliyeed iyo madaxweyne Farmaajo. In badan buu ka hadlay, Siyaad Barre isku lamaaneeyey. Waxaa isweydiinaysaan dadka deegaankaasow, Deni war mar kaliya ma idiin sheegay waxa ay dowladdu idiin diiday ama Farmaajo idiin diiday? Wuxuu isagu ku diiday mooyaane, ma idiin sheegay? Deni ma idiin sheegay deegaanadaa la yidhi horjoogaad u tahay ama badhasaab waxa uu uga dacwoonayo ama loo diiday ama uu u sheegtay dowladda qaranka Soomaaliyeed? Ma idiin soo gudbiyey kuwa maanta uu shirinayo iyo kuwa berri shirin doono? Keliya wuxuu afartaa sannadood hayay Jubbaland iyo Gedo. Gedo ciidanka ha laga soo qaado, Kenya ha loo banneeyo, Jubbaland Axmed Madoobe iyo Kenya ha lagu wareejiyo. Wuxuu u doodayey waa in qolada Xamar joogtay aanu wada shaqaynayno, dhiilka wada gallay, waa inuu maamulka ku wareejiyo. Somaliland buu u doodayey. Hargeysa anaa u doodaya, xigaalkii xididkay weeye, xigaalkay weeye, garan maayo goorta Farmaajana Xigaalnimadiisii ka tegey ee walaalnimadiisii ka tegey iyo dowladda ay ka tagtay ee walaalna noqday Somaliland. Bal idinku isweydiiya, reer Puntlandow. Wuxuu u doodayaa Hargeysa ayuu u doodayaa, laakiin hadda Boosaaso uma doodayo. Dekedda Boosaaso ee Carabi xidhatay iyo maatada reer Garoowe silica haysta iyo Gaalkacyo waxa haysta iyo shaqola'aanta haysata umuu doodin. Ma laha dowladda federaalka intaasoo ciidana ha naloo qoro, ha naloo keeno ciidan, maxay hayto wixii caawimo ah, maxaa ha nala garab galo, macdanta sharikada ha naloogu keeno, dahabka ay guranayso Imaaraad ee aan 10%-ka ka qaadanno anigiyo saaxiibaday Aaranjaan, niman yahow, sharikad Turkiya ha naloo keeno, dahabkaa ha naloo qodo, macdantaa ha naloo qodo. Ma intaa miyaa maqasheen? Waar miyaa maqasheen? Waarye, miyaa maqasheen? Miyaa ka maqasheen? Maya dhaha dee, maya dhaha. Waa yahay. Cidda uu idin leeyahay Siyaad Barraa soo noqday, dekedda uu maanta keliya Imaaraad ku siiya lacagtay dhaqaalaha Aaranjaan ku qaadato iyo waddada gasha iyo airportka, saddexdaba Siyaad Barraa dhisay. Waa saddexda maanta Puntland saddexdu wax ka soo geli jireenba Siyaad Barraa dhisay. Soo sheega waar cidda dhisay. War ma Aaranjaan baa idin dhisay? Saddexda maanta Imaaraad lagu wareejiye la qafulay, saddexdaba Siyaad Barraa dhisay. Siyaad Barrana waxbuu idinka sheegayaa. Waa si wanaagsan. Weli ma aragteen isaga oo leh dowladda federaalka ku leh waxaasaa nagaga kiin maqan? Waar miyaa aragteen? Maya dhaha dee, dad wanaagsan. Nacalaba war Rabadaan, nacalaba ajarka igu biiriya, igu biiriya ajarka. Nacalaba idinkuna ajarka biirsada. Miyaa Deni maqasheen iyo Aaranjaan oo leh dowladda federaalka waxaasaanu ka codsanoo nagaga maqan oo ayna siin weyday? Soo arrinkoodu muu ku dambayninuun? Kumuu dambaynin arrinkoodu. Carab baan u xidhnay dalkayaga iyo dadkayaga iyo deegaankayaga, carab baan u xidhnay. Sidaad Farmaajow uga hor timi inaanu dadkayaga iyo dalkayagaba qafillo oo dekadu Siyaad Barre u xidhno carab u qafillo oo 5% ka qaadanno oo airportada u xidhno oo macdanta u xidhno oo kalluunka u xidhno oo waxaba ku xaalufinno oo dadkayagu bakhtiyaan oo Xamar adiga shaqo kaaga soo doontaan oo aad adigu shaqaalayso, annagu aanu xaadhno dadkayaga iyo dalkayagaba aanu xaadhno ayaad ka hor timi. So intaa maaha waxay isku haystaan? Waar intaasoo maaha waxay Farmaajo ku haystaan? Bal iigu dara qofka halkaa ku jira. 1000 qof baad tihiin maa caawa. Kunkiinaa qof bal waxaad iigu dartaan hal qodob oo kale oo ay dowladda federaalka iyo Farmaajo iskaga hor yimaadeen. Hal qodob iigu dara, bilaa caleeg. Waan jecelahay inaan dadka la wadaago, fikradda la wadaago. Anigu inaan hadlo meesha uma imaado. Hal qodob qof iigu dara reer Puntland oo maanta colaadda iyo hayayda uu idinla yimi iyo ka soo kacay iyo colaadduu idinla yimi ee ku qotonta beel, beel bay ku qotontaa. Waxa uu idinku kicinayaa tollaay Mareexaan, tollaay Mareexaan, tollaay iyo qadaadweynta la socota. Waa anigu aan ku jiro qadaadweynta uu sheegayay uu shalay sheegayey, anaa ku jira, idinkaa ku jira. Dadka reer Puntland 85% weeye kuwa uu caayayo ee uu leeyahay qaranka Soomaaliyeed bay la socdaanoo waa cadowgeenna. Waa reer Puntlandow, gobolladii baryow, ma idinkaa cadowa oo qaranka Soomaaliyeed la socda? Ma idinkaa cadow ah oo Soomaali xukumi jiray? Ma idinkaa cadow ah oo arrimo dabadeed iyo mid gudeed iyo shaqaale iyo ciidan iyo booliis iyo meel walba haysta oo qaranka Soomaaliyeed hogaaminaya oo raggaad aragtay ka shaqaynayaan ayaa cadow u amiyaa Puntland iyo bari? Waa kuwa uu leeyahay waa cadowga Puntland iyo dadka reer Puntland. Kuwaasaa ka mida, aniguna kuwaasaan ku jira. Inanka maanta cadow iyo nacabba inaga dhicinaya ee arrimaha dibadda haysta, kuwa maxkamadda adduunka joogay, waa niman gobollada bari ah oo dhalad gobollada bari u ah, Soomaali dhalada ah. Ninka maanta magaca iyo sharaftaa noo soo hooyey Ee maanta Yamamoto Kenya u shaqeeya iyo UN-ta ninka haystee Kenya u shaqeeya naga riday, ee maanta cadowgayaga iyo nacabkayagaba naga riday, ee loo bedelay ambaasatoorkii warqaduu qoray, waa nin reer Puntland oo Soomaaliya oo walaalkaya. Waar makaasaa cadow u ah Puntland? Ma ninka booliska haysta iyo shaqaalaha iyo madaxda halka ka shaqeeya ee maalin walba baraya ee Jamaal ka midka yahay ee deegaanka ka yimi ee le walaal Deniyow, maamulkow, aan wax idinla qabanno, aan horumar u samayno, ogolaada xisaab xidh, ogolaada inaa Imaaraadkan iyo cadowga meesha ka saartaan, war ma kuwaasaa cadow ah? Waxaan idinkula talin lahaa maantana ummadda isgaadhsiiya, gaadhsiiya dadkiina, gaadhsiiya. Waa dadkaygii, waa dadkeennii. Deni taasuu idinla yimi ee maxaa ka yeelaysaan weeye? Deni wuxuu idinla yimi waxaa idiin cadow idiin ah Mareexaan. Mareexaankee? Siyaad Barrehee? Waa madaxweyne keliya, waa Farmaajo. Waxa uu sidaa uga hadlaya maanta cabaadkaa geeyey uu idiin keenay. Halkuu Farmaajo cadow ugu noqday Puntland? 8 bilood buu baryayaa, 2 sannadood iyo badh buu baryayaa maamulka cadowga ah ee iyagu cadowga u ah dadkoodii iyo Soomaaliba cadowga u noqday ayuu maanta idinku bedelayaa miyaa? Oo caqligiinna uu doonaya inuu ku shubo sida fuudka kulul ugu shubo. Ma suurto gelaysaa inuu maanta idinku yidhahdo waxaa idiin cadowga qaranka Soomaaliyeed ee ay idinku hogaamin jirteen ee hogaaminaysaan? Ummadda Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed baa idiin cadowa miyaa maanta akhrisanaysaan oo ka akhrisanaysaan nin cadow u shaqaynaya oo Mambaasa iyo Nairobi intuu ka dhistay wuxuu ka dhacay dal iyo dadba iyo Imaaraad ka dhistay ayuu cadow maanta idinka dhigayaa miyaa qaranka Soomaaliyeed iyo walaalihiinna Soomaaliyeed? Ma maantuu Hargeysa idinka dhigay walaalo, 18kii gobol ee Soomaaliyeedna cadow idinka dhigay? Ma ka yeelaysaan weye? Su-aashu waxay ku socotaa maanta ummaddii beri deganeyd ee Soomaaliyeed ee sharafta lahayd bay ku socotaa. Maxaa ka yeelaysaan weeye? Maxaynu ka wada yeelaynaa dhammaanteenba? Markaan leeyahay maxaa ka yeelaysaan, igama lihidin dadka Soomaaliyeed, kama lihidin Boosaaso iyo Garow, midna igama lihidin, nin keliya oo iga lihi ma jiro. Balse maanta idinkaa joogee waanu ka maqanay anagu. Haddaan maanta joogana sidaasaan uga hadli lahaa. Waajib baa naga saaran qof kasta oo Soomaaliyeed in cadowga qabsaday laga dhiciyo dalkayaga iyo dadkayaga. Ninka iga odhan kara maanta anaa leh ee sheegan kara waa kuma? Waar Boosaaso kuma ku dhac soo qor. Ninka igu odhan karaa Boosaaso anaa kaa leh oo Soomaali baan ka leeyahay. Ninka igu odhan kara Garowaan kaa leeyahay oo Soomaali baan ka leeyahay oo car soo qor. Waxaa tale igaga go'an tahay maanta qayladhaantaasuu idinla yimi. Think twice. Maanta idinku dhowdahay qaranka Soomaaliyeed inaynu wada badbaadinno, inaad cadowgaa iska badbaadisaan, inaad runta u sheegtaan, inaad qool iskaga qabataan. Maanta waxaynu taagannahay jaranjaradii ama in cadow iyo Kenya iyo Imaaraad inaga adkaado oo aynu raacno kuwa ay hangoolka u noqday ee dalkeenni iyo dadkeennii xaraashay ee cadowgeenna ah, inaynu maanta ku raacno oo sidaa ku baaba'ano oo Soomaali iyo dhulkeennii iyo dadkeennii iyo dalkeennii iyo wixii Alla inoo dhigay inaynu sidaa isku dhiibno oo Carab iyo Kiinaawi iyo Sawaaxili isu dhiibno, laynaga xoog ronaado, in qarankeennu burburo innaga inoo taallaa. Waa waxaa ka yeeshaan maamulka jabaljaanka ah ee Aaranjan, waxaa ka yeeshaan bay maanta Soomaali ay daawanaysaa. Dad badan baa waxay ku idhahdaa adigu Burcaad ka timi. Xaggaan uga imi anigu? Burco, Burco ha Tog Dheer waa ku dhashay, laakiin Eyl baabaan anigu deganaan jiray, iminkana doonaya inaan dego Bedey iyo Daawad, dhulkaan ugu jeclay dalka, Kismaayo, Ayaanu joognay Baydhaba, meel aanan hayni ma jirto. Hore 1000 goor baan idinku sheegay ummadda Soomaaliyeed ee laga dhaadhiciyey, adna tuuladaa adnaa le, adna kaasaad leedahay, cidi kulama laha. Oo waxaan idiin sheegayaa, war meel aanad lahayni ma jirto. Puntland buu ka soo baxaa inanka Kismaayo, maalinta sanadka dambena wuxuu ka soo baxaa Garowe, Kismaayo degmooyinka ka soo baxaa, meel walba wuu ka soo baxaa, wuu leeyahay. Yaa yidhi ma leh? Dadka deegaankaasi Hargeysay ka soo bixi jireen, Buuhoodlay ka soo baxaan, Burcay ka soo baxaanay leeyihiin. Kuma iga odhan kara ma leh. Waar garaadada halkee lagu boqray? Beer meesha la yidhaha waa Burco, 5 kilomitir bay u jirtaa. Waar yaa leh? Yaa dhul kale? Yaa idin yidhi idinkala siiyey, idinku yidhi dhul baa kale leedihiin? Yaa idinku yidhi idinkaa halkaa le, reer hebel halkaasi le? Yaa idinku yidhi? Waar kuwa reer miyiga ah ee magaalooyinka soo galay ee miyi joogi jiray, reerkooda uun arki jirayo, halkani waa magaalo, magaalo la kala leeyahay ma jirto. Haddaad miyiga xoolaha ku raacaysay, reerkiinna iyo jeeskiinnu deganaa, magaalo Soomaali oo dhan baa wadale, qof laga leeyay ma jirto. Ilaahay khayrkeeda Ramadaanta hayna siiyo, Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Waxaan Soomaaliya idinku gebagabaynayaa gobollada bariyo. Waxaa ogaataan, waxay idhaahdeen meesha la yidhaahdo Waqooyi ama Somaliland la baxday, Somaliland waa dhulkii any Soomaali. Waa magac khaldan oo loo dhiibay oo aanay caqli iyo cilmi toona u lahayn. Soomaali iyo dhulkiisii, Soomaali iyo laankiisii, ilaa halka ugu dambaysa Soomaali Raaskaambonito Raas Caaseen, macnaheedu waa meesha keliya ee tilmaanta in la wada leeyahay waa Somaliland. Meel kale oo tilmaanta in ummadda Soomaaliyeed wada leedahay ma jirto. Laakiin dad badan baa si kale u haysta, at the back of their brain ayaa wax kale u sheegaya oo aan macnaha ay leedahayba garanaynin. Waxaa leeyahay dadka iyagana, waxaa leeyahay macnaheedu waxa weeye waa dhulkii any Soomaali. Waxaana ogaataan meesha keliya maanta ku magacaaban dhulkii any Soomaali waa Somaliland. Dhulkaa isaga ahi waa dhulkii any Soomaali titlekay sitaan. Waxay Aarajan ama maamulkaa Garoowe ka dhisnaan jiray waxay idhaahdeen aan hayno oo iska hayna bay idhaahdeen, aan hayno oo iska hayno. Qodobkaasaa u yaallaa, dib ugu noqda. Waxay idhahdeen aan hayno oo yay goosan oo ka hayno maxay? Sool iyo Sanaag Bari iyo Buuhoodle iyo intan aynu ka hayno, iyaga laftigoodana aan iska hayno. Waa intaas. Haddaad dadkaasow maanta Soomaalinimo u kacdaan, noloshiinna iyo futureka Soomaaliyeed ma sii jirayaan kuwaasi, ma sii jirayaan. Why? Because Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyagaa haya, iyagaa haya, iyagaa iska haya. Cay lagama ogolo, waa Ramadaan, waa Ramadaan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed idinka digayaa, waxaan idinka digayaa aayad Qur'aana weeye, waa aayad Qur'aana. Kuwa caytamayo, aayadda Qur-aankii maxay odhanaysaa? Maxay aayadda Qur-aanka idiin sheegaysaa? Adiicu llaaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum. Qofka qof mas-uuliyad Soomaaliyeed la saaray ulil amri weeye. Maanta ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu way Soomaali u yihiin. Ka ku salleeya barasaab yaroo beela ama caaqil yar ku salleeya ee u caayaya kuwaasoo aayad Qur-aana baa ku dul sudhan. Barasaab yar oo hoos yimaada ra'iisul wasaaraha iyo madaxweyneha waa kuwaa kuwa la yidhi ulil amri, waa labadaas oo la wada doorto. Midna xukuumaddu hogaamiyaa, midna qaranku hogaamiyaa. Kuwa ina xukuma ee baarlamaanka ka haysta baa ka mid ah, waa ulil amri. Waa sida maamulku inugu qabsanay. Ogow, qofka caayow, aayad Qur'aana ayaad ku gafaysaayo. Ogaada Soomaaliya, waxba ha eegina Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Inta kale waa barasaabo, waa shaqaale, waa raaciyad, ma aha ulil amr, ma aha, waa shaqaale iyagu sii dirsadeen. Waxaan idin leeyahay meel ma jirto taasi. Laan haddaan ku soo noqdo, maanta dhibta ugu weyne waxay ka taagantahay meesha la yidhaahdo gobolladii bari ama Puntland, maamulkaa yare ka jira ayaa Soomaali dhibteedii ku soo ururtay.
Qoladan Banaadir ilaa Dhuusamareebee doonaysa maamulka inay yar ridato ee hama maamul ku jiro inay mar xukunka ku soo noqdaan ama ay xukumaan, iyaga waynu saxaynaa, wax weyn maaha. Laakiin ragga dabada ka wada ee waalaya ee dhulkiina guba leh ee maxay ahatay ee dhibaato ku sameeya dalkiina leh ee waa kuwan dhibaatada Soomaali oo dhan haysataa waa maamulka Garoowe. Dhib kuma hayaan kuwani. Hamana qofku wuu hamoon karaa inuu wax xukumo. Qoorqooro dadkiisii u tashaday. Maanta ninka bahalkii haysta, ninka Banaadir haysta, dadkoodii iyo dalkoodii bay tashadeen inay dhisayaan, xaadhayaan, waddooyinka u dhisayaan, shaqaalaynayaan. Dadkii Soomaaliyeedna iyagana way ku dareen inay mas-uuliyadooda qaadeen. Weligeedba dadkan Banaadir iyo eeradu waa dadka Soomaali weligood isku haya, waa iyaga. Dhib ha u qaad. Dad badanoo caaya baan arka oo maagaya. Wax u sheega, la taliya, taasaa inoogu jirtaa Ramadaanta. La taliya waxtaa arwalaa sidana u wadaan ee reer Garowna dabada ka wadaan, maamulka jinkii dabada ka wadaan, artaa naga daaya oo si kale noogu bedela. Iyaga intaasaynu tala ku leenahay, laakiin in la caayo la maago xaquma laha. Iyagana reer maamulka Garoowe waa Soomaaliya, caaya mayna, laakiin waxaa le waa dhibta naga daaya. Soomaaliya uma adkaysan karno. 30 sano, 35 sannadood ka xagga ayay dhibtaa nagu bilowday. Maamuladiina halkaa ka yimaada deegaanka arrin maarheel naga qabta, naga daaya. Enough is enough, waa enough is enough. Idiin socon mayso. Deniyow, cabaad kuu socon maayo iyo tollaay kuu socon mayso maanta, ma kuu soconayso. Aaran jaanow, idiin socon mayso. Dadku way ilbaxeen, dadku waxbay arkeen, dadku runtay ogaadeen. Wallaahi baydaan Banaadir ka ridi karin. Hubkii yaraad soo qaadatay halkan baad kaga tagtay, soo maaha? Waa tidhi isku sii guba reer Banaadirow, soo maaha? Wallaanay isku gubaynin oo idiin shaqaynayn maanta. Wallaan mare waa Rabadaana, idiin shaqayn mayso inaad tidhaahdaan reer Banaadirow isku sii guba. Hubkaa yaraanu idinka tagnay, dhaqaalahaad bixiseen ee Imaaraad ka soo qaadeen ee askartiinna shandadaha ku soo heeriyeyseen waa la og yahay. Soo guba Banaadir. Aad baan idiin salaamaya dadka Soomaaliyeed oo waa Rabadaan, waana raaday, intaa ka badin kari maayo. Talada waxaynu kaga tegaynaa dhibta maanta Soomaali haysataa, horena u haysatay, warnimayo waa maamulkaa yare Garowe ka jira ee balaayadu haysato. Inaga soo qabta. Dhib buu inugu yahay, maaha idinku keliya, Soomaali oo dhan buu dhib ku yahay. Ha la soo qabto. Shalay markuu Xasan Sheikh haystay iyagaa dhibta ku hayay, iyagaa Gabre nagu hayay. Sheekh Shariif iyagaa dhibaato ku hayay. Kana tuurtay ku sitaan sidii jawaan qoyan ayay kan Jubbaland tuurta ku sitaan. Why? Because interestkiisu isaga waxa weeye Kenya uu dhulkan ku wareejiyo, uu Jubbaland ku wareejiyo. Iyagana waa maxay interestka halkaas ka soo galay against maxay ahatay qaranka iyo Soomaaliyeed? Halkaasay bagaraasa iska xoqdeen, ay ka walaaloobeen. Nafisuma hayaan, waa kala urur diimeedu, laba ururoo kala urur diimeeda bay ku jiraan. Nafisuma hayaan iyaguba, laakiin waxay ku heshiiyeen Kenya siday taa u qabsato, annagana maalkaanu dhigannay noogu badbaado, allahuma salli calaa Maxamed, oo aan Imaaraadkan annagana maxay tahay ninkan uga wada xoog roonaano ayay gebigooduba ku heshiiyeen. Wax kale heshiis kuma aha, intaashay heshiis ku yihiin. Waan islaamaya dadka Soomaaliyeed. Waa Rabadaan, iga gaadhsiiya dadka Soomaaliyeed, masajkaa iga gaadhsiiya, bilaa caleeg. Waa khayr baa inoogu jira inaynu wixii xumaana iska qabanno, waxa wanaagsanna isu sheegno. Diirkaa walaala aynu ka nahay, dadnimadaynu walaal ka nahay, diintaynu walaal ka nahay, waxaynaan walaal ka ahayna ma jirto. Soo qabta, ha la soo qabto Deni, ha la soo xidhxidho. Reer Garoowe waxaanu leenahay noo soo qabta oo qabta oo idinku qabta oo ka qabta qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, diinta Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Ha laga qabto oo ha laga soo qowlalo oo iska qabta oo aan idinla qabanno, aan wada qabanno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khayr Allah hayna siiyo, Ilaahay dembigeennii ha dhaafo. Bisha Rabadaan Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Waalidiinta u duceeya bisha Rabadaan, waalidka waa loo duceeyaa. Ilaahay inuu u dembi dhaafo waalidkii u duceeya. Ducada ku khatima, qof walowba halkaa aamiin ugu qor waalidka iyo waalidiintaadii dhimatay iyo ummadda muslimiinta iyo innaga oo Ilaahay inooga daba naxariisto. Aamiintu waa ducada qaybta ugu weyn bay ka mid tahay. Bilaa caleeg, intiinaa waxaan idinka codsanayaa inaad waalidkiin u ducaysaan. Aniga hay ducaynina, waalidkiin hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba. Noloshu waxa weeyaan waa waalidka, waa waalidka.
Waalidkii ha loo naxo, waalidka ha loo naxariisto. Waxaan dardaaran idinkaga tegayaa, waar waalidiintu qofkay u nooshahayow, waxaad leedahay waad nasiib badan tahay waalidkaa nool yahayow. War waalidkaa ka qaado, weligaa iilan maysid. Qof intiina halkaa ku jirtaay iilan maysaan haddaad waalidka aad waajibkeeda gudataan. Kuwii dhintayna u duceeya Ramadaanta, god madow bay idinku sugayaan, idinkay idin soo eegayaan. Kuwa ay ifka kaga tageen waa idinka, waxa anfacayaana waa idinka. Dardaarankaygu waxa weeye waalidka, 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 waalidka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.